Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa update-yadii ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato arrin deg dega oo hadda soo dhacday, ama hal saac ama ilaa iyo 2 saac ka hor markaa soo dhacday, oo aynu kusoo qaadanayno waa madaxweynaha maamulka Maakhir State, Faatax, oo markii ugu horreysay isagu ilaa iyo intii uu markaa kasoo baxay Maakhir State oo uu yimid waddanka Kenya, magaalada Nairobi, markaa isagu qabtay war-saxaafadeed uu markaa kaga hadlayo oo uu kuna cambaareeyey arrinka uu maamulkii Puntland markaa ku dhaqaaqay, oo ah kastamka markaa laga furayo magaaladii Hadaaftimo, oo uu markaa madaxweynuhu ku sheegay in ay tahay gebi ahaanba markaa kala barka dhulka beeshii Warsangeli ama Maakhir State, oo uu sheegay in maamulka Puntland ee uu markaa hogaaminayay Saciid Cabdullaahi Deni magaaladii Ceerigaabo, oo uu sheegay madaxweynuhu inay tahay magaalo madaxda maamulka Maakhir State, iyo dhulkii ugu badnaa ee beeshii Warsangeliba in uu markaa Somaliland ku wareejiyey si ulakaca Siciid Cabdullaahi Deni, oo markaa danihiisa gaarka ah iyo arrimaha uu markaa wato ugu talagalay in uu gebi ahaanba markaa beeshii Maakhir State ku burburiyo ama uu ku baabi'iyo. Bal waxaan rabnaa marka inaynu arrinkan soo qaadano madaxweyne Faatax, oo ah arrin deg dega oo uu gebi ahaanba markaa kaga hadlayo tallaabada uu markaa Siciid Cabdullaahi qaaday iyo maamulkii Puntland ee ku wajahan Maakhir State. Waxaa jira update kale oo markaa isna soo post gareeyey Cabdiraxmaan Dhoore, oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Maakhir State, oo isaguna markaa sheegay kuwa xilka talada hadda haya ee uu markaa dhahay waa Aranjan ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin, qorshahooda ugu weynba uu yahay sidii markaa loo kala ilaalin lahaa labada maamul ee Maakhir State iyo maamulkii Khaatumo State, oo Cabdiraxmaan Dhoore postigan ayaa uu soo post gareeyey oo arrinkaa uga hadlay. Waa tan aynu haddana marka u jeedno madaxweynihii maamulkii Maakhir State, Faatax, oo isaguna arrinka degdega ah ka hadlay, weliba kuna cambaareeyey markaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo hawsha uu wado ee uu markaa rabo beeshii Maakhir State ama beeshii Warsangeli iyo dhulkoodiiba in uu ku baabi'iyo. Bal danta uu ka leeyahay iyo arrinkan markaa madaxweynihii Maakhir State uu uga hadlay howlaha uu Siciid Cabdullaahi Deni faraha kula jira iyo burburinta beeshii Warsangeli ama maamulkii Maakhir State, bal aynu isla aragno. Waa arrin hadda soo dhacday ama 2 saacadoodba ka hor oo xasaasi ah.
Maakhir iyo Khaatumo waa laba gobol ama laba dowladood oo deris ah oo walaala ah, wax badanna iskaga xidhan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, isku qadiyad ah. Hadday noqoto in waddanka la difaaco, cadowga gudaha iyo cadowga dabadaba laga difaaco, wax la wada qabsado oo horumar la gaadho, intaba way iskaga dhow yihiin.
Been ma aha intaas. Hadalka madaxweynaha waa aynu kusii soconaynaa oo waynu dhegeysan doonaa, balse waxaan been ahayn oo markaa wax cad oo toos ah, maamulkii Khaatumo State iyo Maakhir haddii ay wax wada qaybsadaan oo ay midoobaan ama ay wax isku darsadaan oo hal maamul ay markaa kusoo baxaan, iyo haddii ay markaa sidaa u kala joogaanba oo labadooda maamul ay markaa kala ahaadaan, mar walba beeshaa Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante iyo inta markaa iyaguba la degta waa dad mar walbaba dantoodu ay tahay mid oo isku dan ah, oo mar walba wadaaga dhibaatada ama anfac iyo wanaagba. Kolba wixii markaa u yimaada waa waxay markaa wada wadaagaan oo ay wada qaybsadaan. Waana hadal saxa oo arrinku Cabdiraxmaan Dhowrana oo markaa ka hadlayay oo uu sheegay in la kala ilaalinayo Maakhir State iyo Khaatumo State. Madaxweynuhuna waa kan hadalka inoogu furayba in labadooda markaa maamulkii Khaatumo State iyo Maakhir ay yihiin dad markaa isku dan ah oo isku mowqifa mar walba, ama ha midoobaan ama yaysan midoobin markaa.
Aad baan usoo dhaweynayaa arrintaas in wax la wada qabsado. Iyaguba waxay u saaxiibeen inay dhulkeena kala qaybsadaan. Awal way isku haysteen, hadda way u heshiiyeen. Heshiiskaas muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen marka dhulkii in la kala qaybiyo, Hadaaftimo wixii ka xiga galbeed in Somaliland la siiyo, oo ay ku jirto magaalo madaxdii Maakhir oo ah Ceergaabo in la siiyo Somaliland, oo heshiis waxaa kula ah dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Saciid Cabdullaahi Deni. Dhibaatooyin inala soo kulmeen maanta aan hore loo arag oo taariikhda ku suntaneen, dhibaatooyinkaas oo ah dhulkii reer Maakhir in lagu hayo dagaal joogto ah oo dhowr nooc u kala baxa dagaalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay: madaxweyne, ummadda reer Maakhir.
Fariintan waa mid uu markaa hadda madaxweyne Faatax ayaa waxaa markaa rabaa inuu fariin u diro madaxweynihii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte.
Balse arrinka uu ka hadlay madaxweynaha maamulka Maakhir State waxa uu sheegay in ay maamulkii Somaliland iyo maamulkii Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro marka ay kala hogaaminayaan ay u heshiiyeen in ay burburiyaan oo ay kala baabi'iyaan, waa maamulka Khaatumo State iyo maamulka Maakhir State. Labadaas maamul ayaa ay u tashteen in ay kala gooyaan oo ay burburiyaan. Arrinkana mid hadda ah ama ugub ah ma ahan, waa mid 30kii sana ee hadda lasoo dhaafayba markaa socday oo mid cusub ma ahan. Balse waqtiyadii hadda ugu dambeysay iyo Khaatumo State oo iyadu markaa Somaliland gebi ahaanba awood iskaga bixisay, dhulkeedana iyadoo markaa maamulanaysa, iyo Maakhir State oo iyada aan weli dhulkeeda markaa gacanba looga qabsan oo iyadu taagan annaguna maamulka yaga ayaanu dhisanaynaa, Puntland waxba islama qaybsan karno maadaama oo saamigii siyaasadeed aanaan wixii xaqayaga ah markaa ku helaynin. Waa arrinkan marka uu hadda madaxweynuhu sheegay, uu leeyahay Maakhir iyo Khaatumo State waa inay midoobaan oo saaxiibaan si ay markaa labadan maamul ee cadowga ku ah ay iskaga dhiciyaan, oo u heshiiyey burburinta labada maamul. Weliba hadda maamulkii Khaatumo State waa mid meel taaganba, balse ka waktigan xaadirka ah loo heshiiyey ee la raba markaa in la burburiyo waa maamulkii beeshii Warsangeli ee Maakhir State. Bal fariinta uu Xasan Gurguurte u wadana aan isla aragno.
Midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka ummadda Soomaalida ah. Dowladda Maakhir waxay u taagan tahay arrintaas inay ka miro dhaliso, kalaabashana ma laha. Marka waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay isgarab taagaan reer Maakhir si ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaan rabaa inaan hoosta ka xaqiiqo in dhibaatooyin inala soo kulmeen maanta aan hore loo arag oo taariikhda ku suntanayn. Dhibaatooyinkaas oo ah dhulkii reer Maakhir in lagu hayo dagaal joogto ah oo dhowr nooc u kala baxa. Dagaalkaas dagaal horta mid waynu ognahay oo bilaqaysiga khayraadka waynu ognahay, waan ka hadli doonaa.
Madaxweyne Cali Axmed Faatax waxa uu dhahay Maakhir State dhulkeedii waxaa lagu hayaa weerar dhowr nooc markaa u kala baxsan, oo mid resourcekii Maakhir State iyo dhulkeedii ah, iyo mid loogu talagalay in gebi ahaanba markaa ay kala qaybsadaan maamulkii Puntland iyo maamulkii Somaliland, waa Maakhir State. Yacni waa qorshe lagu wada heshiiyey oo markaa Siciid Cabdulaahi Daniba uu arrinkan ballaangareeyey ama uu soo diyaariyey. Mid ugubana ma ahayn oo 30kii sano ee hadda lasoo dhaafayba waa aynu ogeyn, ama intay Somaliland jirtayba mar walba Puntland iyo Somaliland arrimaha heshiis ayay ku wada ahaayeen. Waana arrimo uu hadda markaa ka hadli doono oo uu leeyahay heshiiska markaa ay ku wada heshiiyeen Somaliland iyo Puntland ee loo heshiiyey maamulkii Khaatumo State iyo Maakhir, iyaguna waa in ay markaa midoobaan oo ay mid noqdaan oo u heshiiyaan labadan maamul ee markaa uu ku sheegay inay cadowgooda yihiin oo burburkooda iyo baabi'intooda markaa ku tala jira. Waa hagaag.
Aan rabo maanta inaan taabto waxaa weeye, muddo badan waxaynu ku suntanayn ama laynoo haystay aynu ka dabaalan kari weynay inaynu nahay ummad la isku haysto oo ay isku haystaan laba gobol oo hareerayna ka xiga, Puntland iyo qolada Somaliland ee gooska ah. Arrintaasu muddo badan bay soo qaadatay, wax badan oo taageero ama maxaan ku development ah baa ina ku seegay. Iyaguna raalli bay ka ahaayeen inaynu halkaa ku jirno, waayo dantooda waxay ku jirtay inay dhulkeena hantiyaan.
Madaxweynuhu waxa uu taagan yahay awal waa ay isku qabsan jireenba oo labadooda ayaa muranba uu ka dhex taagnaan jiray, balse maanta waxa ay maraysaa xaaladii in labadoodii markaa ay inta isu yimaadaan ee heshiis ku wada galaan sidii ay markaa u boobi lahaayeen dhulkan beeshii Maakhir State ee beeshii Warsangeli iyo deegaankoodiiba.
Oo ay dadka kala wareegaan dhulkeenna ayay labaduba doonayeen, labaduba way sheeganayeen. Mid wax u soo qabteena ma jiraan oo la sheegi karo maanta oo la oran karo waxaasay usoo qabteen. Marka Ilaahay qadarkiisa iyo tabartii dadkeenna waxaa dhacday maanta inaynaan laysku keen haysan. Hase yeeshee, waxaa kasii darantaa, arrinta kasii darantaa waxa weeye iyagii baa isu booday, iyagii baa waxay u saaxiibeen inay dhulkeena kala qaybsadaan. Awal way isku haysteen, hadda way u heshiiyeen. Heshiiskaas muxuu yahay?
Somaliland ma la yaabaniba, waxay taagan yihiin aynu wax isku darsanno oo aynu wax wada qaybsanno, iyagoo weliba wax u ogolba markaa reer Maakhir ama beeshii Warsangeli. Balse Siciid Cabdulaahi Deni oo dadkaas markaa beeshii Warsangeli Dad ay isku abtirsadaan ama isku dhiig yihiin ama kuwa isagu markaa u dhiman lahaa oo uu difaacan lahaa oo dadkiisii ah, ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka door biday danta khaaskaa ee isagu markaa uu leeyahay inuu wax walba ka hormariyo. Taas marka ay soo dhaaftana, danta beeshiisii markaa in uu ka hormariyo beelihii kale oo uu Warsangelna markaa ka dhigto mid uu baabi'inayo oo dhulkoodiina uu dhaxal wareejinayo. Taasna waxaa caddayn buuxda kuugu ah, adoon meel kaleba aadin, waa arrinka uu Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisii Puntland ay ku dhawaaqeen in magaaladii Hadaaftimo markaa laga dhigo kastamka Puntland. Bal feeri in alayaal inta kale markaa dhulkaas galbeed xigta ee beeshii Warsangeli ee gobolka Sanaag, Siciid Cabdulaahi Deni markaa wuxuu ugu talagalay in ay Somaliland ka mid noqdaan, waana waxyaabaha ama heshiisyada uu markaa la galay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, isagoon gebi ahaanba markaa aan waxba iskaga tirinayn dadkii dhulka lahaa ee u dhashay. Waxaase nasiib darro ah kuwa iyagu horgallada ah ee Suldaan Siciid uu markaa u yahay uu Garawa la joogo Siciid Cabdulaahi Deni, arrinkaasna uu markaa raalli ka yahay. Warsangeli haddii ay u baahdaan, iyagu ay go-aankooduba yahay, hadday rabaan Somaliland ha ka mid noqdaan, wax dhiba kuma jiro. Balse meesha ay ka mid noqonayaan iyo go-aankooda iyo waxa ay samaynayaan waxaa qasaba mid iyaga ka soo go'day oo ayaga dookooda ah markaa in ay noqoto, ee ma aha mid Siciid Cabdulaahi Deni wixii isagu markaa dantiisa uu arko inuu dadkaas dhan ku baabi'iyo oo uu dab ugu shido. Marka Siciid Cabdulaahi ma la dhihi karaa waa dad ehelkiisa ama tolkiisa ama walaaladiis ah? Waa maya, cadow oo kale ayaa uu markaa ula dhaqmaya. Haddii ay tolnimo iyo walaaltinimo meesha jirto, marnaba kumuusan gorgortameen dadka ehelnimo iyo wada dhalasho iyo dhiigba uu ka dhexeeyo in uu dhulkooda iyo dhaxalkoodiiba isagoo Somaliland la heshiiyey uu markaa dhaho waan idinku wareejiyey, sidii gabdho guriga u jooga oo markaa uu aroos gelinayo oo loo soo guur doontay ama addoon gurigiisa markaa u joogta uu ku bixinaya ayaa uu ka dhigay beeshii dhammayd ee Warsangeli ee Maakhir. Taasaa nasiib darro ah.
Marka dhulkii in la kala qaybiyo, Hadaaftimo wixii ka xiga galbeed in Somaliland la siiyo, oo ay ku jirto magaalo madaxdii Maakhir oo ah Ceergaabo in la siiyo Somaliland, oo heshiis waxaa kula ah dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni iyo hogaamiyaha Ciro. Arrinta heshiis bay ku yihiin, waana mana qarsadaan dowladda u sheega. Waliba Siciid Cabdullaahi Deni waa ku faanaa. Nasiib darrada kaloo meesha ku jirta waxay tahay in dad innaga Maakhir u dhashay oo mas-uuliyiina inay arrintaa dilaaliin ka yihiin oo ay ku raacsan yihiin.
Dilaalkaasi cid kale maahan, Aamina, waa suldaankii guud ee beeshii Daarood, beeshii Harti, waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo odayga timaha shaydaan kale aad u malaysid ee Siciid Cabdulaahi Deni gadaashiisa taagan iyo kuwo kale oo horgollo ah oo badan. War Puntland Warsangeli waa uu ka mid yahay, layskuma haysto. Midda meesha taal ayaa waxa ay tahay wada dhalasho, hartinimo iyo Puntland in ay wax ka dhisteen oo ay leeyihiin, taa shaki kuma jiro. Balse xaqoodii iyo saami qaybsigoodii Puntland miyay ka helaan? Waa maya. Haddii ay marka taasi jirto oysan marnaba madaxweynena ka noqonayn, xaqoodiina aysan markaa ka helayn, maxaa marka u diidaya in ay ayagu gooni wax u samaystaan oo walaaltinimadii wada dhalashadna marka ay halkaa ku ixtiraamaan? Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu taagan yahay iyo kuwa ayagu ku taageersan in beeshoodii ma ogiye inta kale ay yihiin dad iyagu khayraad ay markaa iska leeyihiin inay madaxa ugu istaagaan oo ay gumaystaan, waxay rabaan ay ku sameeyaan. Siciid Cabdulaahi Danna meeshaan maanta horta waxa iga cad haddii inuu markaa xiirinayo wada dhalasho iyo wanaag, horta marnaba beeshii Warsangeli kulama heshiiya Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro inuu dhulkoodii dhaxal ahaan markaa u siiyo, isaga oo doorashada soo socota iyo codka uu markaa ka helaya beeshii Isaaq ku xisaabtamaya. Marka in uu codkaa helo ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu door biday gebi ahaanba beeshii Warsangeli in badda la raaciyo oo la baabi'iyo. Balse Dani waxaa ka daran kuwa isagu hadda markaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Maakhir State ee ragga horgallada iyo ragga mas-uuliyiinta ah ay ka mid yihiin oo reerkoodii baabi'iyey in jeebka uu wax loo gelaya markaa.
Aana qarsooneyn ayaa iyaduna meesha ku jirta oo ah arrin laga feejigaado. Annaga ka dowlad ahaan marka arrintaa aad baan uga soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, ma ogolaanayno arrintaas. Waxaanu ka xigaynaa inaanu arrintaa la dagaalamo. Waa arrin guracan, waa wax kullidii ah ummadda Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo reer Maakhir, maxaan ku rahdaa, sharafkooda.
Iyo waddankooda iyo maxaan ku idhahdaa dantooda iyo cirdigooda.
Videogan madaxweynaha halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ma ku dahayno, muhiimadeedii waa aynu dhegeysanay, hadafka marka ay taagan yihiin iyo maamulkii Khaatumo State iyo Maakhir inta isku yihiin, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Somaliland waxay ka damacsan yihiin labadii maamulba. In marka Cabdiraxmaan Dhoore uu sheegay in Maakhir State iyo Khaatumo State la kala ilaalinayo oo Aranjan ay shaqadaa wadaan, mid weligoodna ay soo wadeen ay tahay. Balse xaqiiqda meesha taalla ayaa waxay tahay Puntland meel la wada dhista ayaa ahayd, ilaa iyo maantana laguma kala bixin, oo beeshii Warsangeli waa ay ka tirsan yihiin Puntland. Saami qaybsiga ay ku haystaan ee dowladnimo mid dhulkoodii inta ay leeyihiin u qalanta miyay tahay? Maya. Waa cadquuraad bay ku qaataan. Waa runta markaynu ku hadalno, xaqoodii ma qaataan, waana la dudsiiyaa xaqooda, wax walbana waa lagula dhaqmaa. Haddii markaa beeshii Warsangeli walaalahood beeshii Majeerteen iyo maamulkii ay wax ka dhisteen ee Puntland la wada leeyahay oo la wada qaybsanayo, oo marba qofkii markaa nasiibkiisa uu noqdaa uu madaxweynaha noqonayo, oo wixiina la kala qaybsanayo, qolo walba ay saamigeeda markaa helayso, waa wax wanaagsan oo ma xuma. Beeshii Warsangelina dib ha uga fiirsadaan oo waxa la qaybsadaan. Balse taasi wax dhacaya miyay tahay? Maya. Puntland reer ayaa sheegtay oo dhahay keligeeyo ayaa iskale, madaxweynena annagaa ka noqonayna, dadka intii kalena markaas waa khayraadkayagii. Marka ninna dhulkiisa laguma maamuli karo oo laguma bootayn karo, waxna laguma tilmaami karo, iyadoo marka aan la kala xanaaqin ama aan xumaadimo meeshii iman. Haddii aan waxba la wada qaybsan karin, waxay ku mudan tahay in markaa lagu kala tago oo nin walbaba uu wixiisii dhisto. Taas ayuunbaa caafimaad iyo wanaag ku imaan karaa. Beeshii Maakhir State Warsangeli suldaankoodii kasoo bilow iyo odayaal badan iyo rag kale oo markaa Saciid Cabdullaahi Deni uu wato, isku wada dar, wax diidan iyo wax kasoo horjeedaba oo ay tahay, iyo kuwo kaleo iyaguna markaa raba in ay Khaatumo State wax la qaybsadaan, iyo kuwa raba in ay Maakhir markaa ku joogaan, iyo kuwo Puntland raba, iyo qaar Somaliland xitaa raba, waa la helayaa. Balse muhiimadda ayaa ah, war dadkani haddii aysan markaa tashan, waa la gumaysan doonaa oo waa loo talin doonaa oo gudnimadaas ayay ku noolaanayaan. Balse ninka xayigii waa ninka isagoon xumaan iyo dhibaato kaleba markaa samayn, dantiisa intuu wax u qabto, dhulkiisa iyo dadkiisana u tashta, meelna iska soo saara, wax dhista. Warshadii Laasqoray ee kalluunka aaway ee dib loo hagaajiyey ee la sameeyey oo Soomaaliya marka dhisidna meesha ugu weyn ahayd? Ma jirto. Aaway dekadii markaa Laasqoray? Iyadna waa la baabi'iyey. Meel walbana warshado iyo dekado kale ayaa laga dhistay. War qofku hadduu walaaltinimo iyo wanaag ku ogol yahay, ganacsigaaga xitaa kaalama dagaalamayo. Meeshan ganacsigii, aqoontii, noloshii intaba waa la iskala dagaalamaya. Dhulkaagiina in la bixiyo ayaa la rabaa. Adigu maxaad ku xisaabtamaysaa? Raganimadaada maxay tahay? Dadnimadaada maxay tahay? Maxaad miiska soo dhiganaysaa? Madaxweynuhu hadda wuxuu ka hadlay in uu madaxweynihii Soomaaliya fariin u dirayo iyo in wax lala qabto ama lasoo garab istaago. Balse madaxweynuhu in haddii uusan hawshii qaban karin, uusan ciidan samaysanayn oo uusan waxba isku dubaridanayn, dee Cabdiraxmaan Dhooraha ku celiya arrinkan. Cabdiraxmaan Dhooraha wax dhaqaajinaya oo wax samaynaya. Intii muddo ah madaxweynuhu markii ugu horreysay uu hadlaya aan arka weeye. Marka maamulkii ay xitaa Maakhir samaysatay ayaa laftigoodii iyagu markaa hurdaysan oo aan waxba diyaar u ahayn inay samaystaan. Meeshaan boorka la iska jafo, haddii aan waxba la qabsan waa la isgumaysanaya maahan, dhulka ayaa la iska taagi doonaa. Videogana waqti badan buu naga qaatay, ma raba inaan kusii dheeraado. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doonaa videoga video lamida iyo wixii cusub oo kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.